Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kathiira, amaa bacd. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in dadka bini aadanka qaarkood qalbiyadoodu ay yihiin weel Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay wax ku shubto. Marka qof walba waa inuu isweydiiyo: qalbigaagu ma weel Ilaahay wax ku shubtaa oo ma weel Ilaahayba mise waa weel shaytaan? Marka qalbigaagu ma weel Ilaahayba oo Ilahay wax ku shubta subxaanahu wa tacaala, mise waa weel shaytaan oo shaydaan baa isticmaalo oo uu yahay weel uu yahay? Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard waaniyatu rabbikum quluubi cibaadihi asaalixiin. Ilaahay dhulka wuxuu ku leeyahay aaniya, weel buu ku leeyahay wax ku shubto oo towxiidku galo oo diintu gasho oo sunnuhu uu galo oo Ilahay jacaylkiisu uu galo oo muraaqabatullaahi uu galo oo xaq uu galo, weelal buu ku leeyahay. Waaniyatu rabbikum, weelka Ilaahayna subxaana wa tacaala, quluubu cibaadihi saalixiin, dadka saalixiinta quluubtooda wey. Isweydiintu waxay tahay: qalbigeennu ma weel shaydaan baa mise waa weel Ilaahay? Ma weel shaydaan baa mise waa weel Ilaahay? Ilahay waxaa kaloo aayad qur'aan uu ku yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Waxaa la soo sheegay waxay waane u tahay, wax qaadasho u tahay, cilmi u tahay, nuur u tahay, ku wax ku fahmaya, liman kaana lahu qalbun, ruuxii qalbi le. Marka qalbi miyaad leedahay? Qalbi miyaad leedahay oo qalbigaagu wax ma tara, mise waa qalbi shaydaan oo weel shaydaanoo heeso, been, xan, kibir, suu dhanni, dadka oo mala xun aad ka malaysato, xaaraan cunid, mise waxaasaa lagu shubaa, mise kalaamullaahi iyo xubullaahi, muraaqabatullahi, xubu nabiy sala allahu alayh wasalam, xubu taaca, xubu lmuslimiin iyo iithaar, mise waxaasaa ka buuxa qalbigaaga? Bal markaa miisaan mid walbo inaga mida waa inu horta qalbigaygu ma qalbi weel Ilaahayba mise waa weel shaydaan kuu yahay? Waa inaan eegno wey, waan investigation samaynayno, aynu baadhno. Marka Ilaahayna hadda waa kaa yidhi Qur-aanku wuxuu waane u yahay, maaragtay, wuxuu Qur-aanku waane u yahay ciddii qalbi leh. Oo ma dadaan qalbi lahayn baa jira? Ha, dadaan qalbi lahayn baa jira. Oo waa iyo dadkaan qalbiga lahayn? Tusaale, waxaa laga yaabaa nin inuu indhala yahay, laakiin laba indhooda waaweyn inuu leeyahay. Haddaad sidaa tidhaana inaanu arki karin, isagoo indhihiisii kala furan yihiin, haddaad sidaa tiraa inaanu arki karin. Waxaa laga yaabaa inuu dhagala yahay, laakiin dhago waaweyn inuu leeyahay oo maaragtay. Waxaa laga yaabaa in ma qofkaa gacani ku taala, lakin gacantiisu ayna shaqaynin. Waxaa la odhanaya ninkan uu indhala yahay hadduuna wax arkayn, waayo indhaha shaqadii loogu talagalay ma qabanayaan. Marka indhuhu maadaama wixii loogu talagalay aynay qabanayn baa la odhanaya wuu indhala yahay. Wuu dhagala yahay, waayo waxma maqlayo. Dhago waxay ahayd in wax lagu maqlo, hadduuna waxba maqlaynin, dhago waaweyn baa ku yaalaane, dee qofkaasi waxa weeyaan dhaga ma dhaga qabo oo waxa la odhanaya wuu dhagala yahay. Qalbigana waxaa loogu talagalay inuu Ilaahay ku fahmo subxaana wa tacaala iyo asbaabtii loo abuuray inuu ku garto. Lidaalika hadduu taa garan waayana, qofkani waxa weeyaan waa qalbi ma laha, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, nebiguna wuxuu inoo sheegay. Marka qalbiga waxyaabaha nooleeya waxaa kow ka ah dikriga Ilahi subxana wa tacala, cibaadaadka dhammaanteed, salaada, qiraa'at alqur'aan, maaragtay, xadiidka nabiga sala allahu aleyh wasalam, zakada, sadaqada, waxoo dhan dhammaan waa dikri wey. Daacaadka dhammaanteed waa dikri weeyaan, waa dikri. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu ka mathali alxayi waalmeyit. Bal laba nin oo xoog waaweyn oo is ag socda ayaa midna waxaa lagu tilmaamay inuu meyit yahay, waayo Ilahay ma xuso, qalbigiisa iyo carabkiisu shaqadii loogu talagalay ma hayaan, marka waa meyit, haba iska noolaadaba. Nina waxaa weeye laga yaabaa isagoo sariirta ku ururay oo xanuunsanaya oo maaragtay daciifa oo ama kici karin, waa xayi baa laleeyahy, waayo Ilaahay buu xusaa subxaana wa tacala. Lidalika baa nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: ruuxa Ilaahay xusa iyo kaan Ilaahay xusin subxaana wa tacaala, ka Ilaahay caabuda iyo kaan Ilahay si fiican u caabudan, ka daacaysa iyo ka aan daacaysanin, waxay isla mid yihiin sidii mid meyitoo baktiyey iyo mid nool oo nafta ay ku jirto caafimaad qaba oo kale. Waxaa laga yaabaa jir ahaan inuuba caafimaad qaba kan aan Ilaahay aan xusin subxana wa tacala, lakin waa meyit. Waxaan xasuustay nin soo islaamay oo ashaadadaan u qabanay ayaa waxaan ku uri: wixii kugu nicmo badnaa oo islaamka markaad soo gashay aad dareentay waa maxay? Nolol cusub ay gashay buuri, nolol cusub ay gashay buuri. Si aana u seexan jirin ayaan u seexdaa oo dhadhan cusub bay leedahay, xataa cuntadu dhadhan cusub bay leedahay buuri, dhadhan cusub. Waxaad moodaa buu nolol cusub in lay geliyey. Waxaan xasuustay aayadda Ilaahay Qur-aanka ee uu yidhi: aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Ma aragta Nebi Maxamedo kii baktiga ahaa ee meydka ahaa ee nolosha aan gelinay? Oo ninkani nin xoog badan oo dhalinyara u ahaa ninka laga hadlayo, sidee buu meyd u ahaa?
Diintu ka marhnaa. Markii uu waxyiga fahmay ee uu diinta fahmay ee tawxiidka uu qaatay baa la yidhi nolol baan gelinay. Isagoo bakti ahaa baan hadda bakti afuufnay oo aan nolol gelin. Dad badan oo maanta kuu muuqdo hortaada marmarayahay waa bakti meyda aan soo urinin, laakiin jidhkoodu waa qubuur, ruuxdu maaragtay naftooda bay qubuur tahay. Dad badan oo laga yaaba in meyd ay yihiin oo qubuuraha ku jiraanna waa axyaa. Hadda Imaam Albukhaari maalin walba oo la hadalhaya, sidii isagoo hadda sheekeeyey, qaala Albukhaari, Bukhaari baa yidhi, war ma hadduu yidhi? Qaala alimaam Muslim, waxaad moodaa hadda inuu yidhi, hadda inuu yidhi. Lidaalika ayaa Ilahay wuxuu yihi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay, daacada Ilaahay, Ilahay dhowaanshihiisa iyo dikriga, taasaay quluubtu ay ku noolaataa oo ay ku xasishaa. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray Yuusuf, waa nin soo islaamay oo imika daaciya weyn, ayaa waxaan weydiiyey maalin aan safar wada gallay: intaadan soo islaamin iyo markaad soo islaamtay farqiga ugu weyn oo aan fahmi karo oo hal kelimada aad ku cabiri kartaa waa maxay? Wuxuu igu yidhi: waa tranquility, waa itmiinaan, waa xasilooni. Aniga oo xoola haysta oo wax walbaaba xumay oo dhan ii furan tahay, khamriguu doono cabaya, zinaduu doono samaynaya, wax walbaaba xalaal yahay oo caafimaad qaba, haddana waxaan ku noolaa buuri murugo, tiiraanyo, cidhiidhi iyo maaragtay hoog iyo maaragtay dulli iyo mugdi baan ku noolaa. Intaasoo goor waxaan ku hamiyey inaan isdeldelo oon isdila buuri, laakiin markii laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah aan idhi oo aan qalbigayga aan ka idhi, carabkaygana aan ka idhi ee aan rumeeyey, markaasaad moodaa iftiin iyo raaxo iyo maaragtay tranquilityada uu sheego ah maaragtay xasilooni. Markaasaa iigu horreysay buuri, markaasaa iigu horreysay. Lidaalika waxaa la yaab leh, innaga hadda waxaan raadinaynaa waa raaxo, waxaan raadinaynaa waxa weeyaan nolosha inaan ku raaxaysano, nolol macaan inaan helo, deganaansho inaan helo, dhib oo dhan inaan ka baxno. Saa dabadeed dadku xoolaha u raadinayaan oo gaari qurux badan u raadinayaan oo guri qurux badan u raadinayaan oo ninku gabadh wanaagsan u raadinaya. Waxa oo dhan kuma jirto haddii halkan aad ku dhacdo oo dikriga Ilaahay, cibaadadiisa, adiga Ilaahay aad kala fogaataan oo Ilaahay subxaana wa taala agtiisa lagaa naco, nolosha waad ku ololaysa, nolosha waad ololaysa. Waa xaqiiqa weeyaan, taasi waa xaqiiqa. Ilaahay lidaalika ba Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Runtii waxaan aada uga xumaadaa markaan arka dad soo islaamay oo islaamnimada ku cusub iyo dhadhanka iyo macaanka iyo shahiyada ay u hayaan islaamka iyo siday u qiimeynayaan iyo miisaankoodu sidii u saxmay. Yani waxaa muhiim la ah wixii diin ahaan muhiim ahaa, waxaa la hooseeya diin ahaan wixii hooseeye ayaa hooseeya, iyo nolosha siday u fahmeen. Iyo dad badan oo muslimiina maanta markaad aragto aad moodo afaman yamshi mukiban calaa wajhi, aad moodo inuu qofku inuu fooriya. Wax walboo muhiima, salaada subax hadday ka tagto waxba u arki maayo, shilin hadduu khasaarana uu wareeraya, sonkor baa ku kacda lagu odhanaya, ee blood pressure baa ayaa ku kacay ayaa lagu odhanaya. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idii timid, mawcidatun, waano oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timid, iyo wa shifaaun, caafimaad. Maxay caafiyeysaa? Limaa fi suduuri, waxa laabaha ku jira. Haddaad waswaas, cidhiidhi, waali, isku buuqid, nolosha ku dhadhami weyda, karaahiyo, waxaa oo dhan cibaad xumo bay ka timaado asal. Waxaa oo dhan waxaa caafimaad u ah waa Qur-aanka, ayaa Qur'aan u ah, ayaa caafimaad u ah. Lidaalika waxay yidhahdaan: maxaa lagaga bixi karaa oo dawo o waxan? Waxaa dawo u ah qofka kow waa muraaqabatullahi, qofka Ilaahay muraaqabeeya. Muraaqabadu waa maxay? Waa ruuxa Ilahay iska jira subxana wa tacaala, waa ruuxuu mar walba Ilaahayna u muuqdo, dadkay Ilaahay muuqashada Ilaahay ay uga weyntay wey taa weyan. Tusaale, xilligii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa dhacday qiso cajaa'iba. Qisadaasi waxay ahayd nin baa nin beer ay isku qabsadeenoo dabeetona iga tag buuri, waa ka tegi waaye, dhagax weyn buu qaadoo dabeetona madaxu ku dhuftay, ninka waa dhintay. Laba wiil oo dhalinyara oo uu dhalay ninkii dhintay baa soo qabtay ninkii wax dilay qaatilka ah oo reemiyiga ahaa. Cumar bin Khadaab bay u keeneen, mu'arikhiintaa sheega. Dabeetoonana markay Cumar bin Khadaab ay u sheegeen ayaa wuxuu yihi Cumar: waryahay, ma ninkaasaa dishay? Ninkaasaan dilay. Waxaan ku weydiinayaa buu ihi, dee waa in lagu qisaaso, waa in lagu dilo, ilaa nafsu binafsi wey, nafta waa in naf loo dilo. Ninkii wuxuu yihi: waxba kama qabo, laakiin carruur waxaan leeyahay buu ihi yaryar oo aniga mooye cid kale oo wax siinaysa ayna jirin, aan la soo dardaarmo oo wuxoodii aan soo hagaajiye, 3 maalmood isi waan soo noqonaya. Ku siin maayo buu. Yaa amiir almu'miniin, waxaan wax kugu weydiisanayaa magaca Ilaahay maaragtay samada kor u qaaday ee dhulka inoo goglay ee nolosha ina geliyey, islaamnimada inoo doortay, maaragtay Fasax 3 maalmood waan soo noqonaya. War ma nin baa dil soo noqonaya la. Abu Dhar Alghifaari oo meesha fadhiyey ayaa waxay leeyihiin mu'arikhiintu ama ahlu siyarku waxay leeyihiin, Abudari baa yidhi: "Anigaa damaananaya oo kafaalo qaadaya, sii daa ninkan, haddii la waayo wixii isaga ku dhici lahaa anigu dhacaya." Abudari waxaa la yidhi: "Arrintan arrin yar ma ah, waa dil, wain kaanat haba ahaatee bur dil, sii daaya ninka." Ninkii sidii baa lagu sii daayey. Markii la sii daayey 3 maalmood buu maqnaa. Casarkii dambe iyadoo Abudari sidaa loo eegayo, Abudari oo saxaabi jaliila oo aan la rabin in la dilo, ninkiina weli lala-yahay, ayaa ninkii ordayaa yimid. Waxaan la yaabay markaa, waxaa la yidhi: "Waryaa ninkaaganow, maxaa kugu soo celiyey? Ilaan Cumar Khataab wuxuu yihi meeshaa joogto ma anaan garanayn, si aanu kuu soo ridanayna ma anaan garanayn, maxaa nagu soo kaa celiyey? Maxaa ku soo celiyey?" Wuxuu yihi: "Yaa amiira almu'miniin, haddaan idinka qarsoomay oo idaan soo qaban karin, waxaa jira midaan laga qarsoomi karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga oo beenna sheegay, dhiigna xambaarsan, maalinta qiyaamo inaan hortagana ma doonay. Haddaan idinka dhuunto, Ilaahay kama dhuuman karayo subxaana wa tacaala. Alla maxaa nin xoolo dhacay ama dad muslimiina dilay oo dhiig faraha la galay oo dadka ka qarsoon, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkaa oon Ilahay ka xishoonay. Bal ninkaa waxaad u fiirsataa muraaqabadiisa." Cumar bn Khataab markuu hadalkaa yidhi waa ilmeyey ninkii. Cumar bn Khataab baa ilmeyey, waa ooyey Cumar bn Khataab. Falamaa bakaa amiiru lmuuminiin, markuu ooyey Cumar bn Khataab, ayaa waxaa la ooyey Abudar Alghifaari iyo labadii yararaa. Cumar baa labadii wiil yararaa sidaa uu eegee maaratay iska lahaa, iyagu dhiigga lahaa. "Maxaad aragtaan?" bay dhahdeen. "Ilaahii uu dartii usoo noqday baanu kusii daynaynaa, sii daa," bay dhahdeen iyagoo ooye. Horta ninkaa Ilahay wuxuu ku badbaadiyey waa muraaqabatullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa wuxuu cizigaa ku siiyey waa muraaqabatullahi. Bal ad waxaad fiir eegtaa ninkaasi halka uu Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala iyo maanta innaga wax yar oo dhibi markuu yimaado halkaynu Ilaahay dhigno. Taasi waa mid. Iyo zamankeena innaga, zamanka Cumar ibn Khataab xilliga waxaan jeedaa Abubakr Sidiiq, waxyaabaha dhacee cajaa'ibka waxaa ka mid ahayd nin baa guri deganaa, gurigii buu ka guuray uu lahaa isagoo nin buu ka kariyey. Ninkii soo degay baa gurigii qoday oo wuxuu ku arkay dabeetona maaragtay treasure buu ku arkay, khasnad dahab iyo diamond ku aasan buu arkay meesha. Dabeetona markii uu diamondkii wixii arkay, ninkii buu togo, wuxuu ku waryahay: "Dee gurigaan waan kaa kiraystuune ama waan kaa iibsaday, waxaan anu malihi, meel baan qoday, waxaana igaga soo baxay." Wuxuu yidhi: "Aniguna waan deganaa, waxan maan gelin anigu." War wuxuu yidhi: "Xoolahan ma tuuri kare, adaa lehe qaado." "May, xoolahan adaa helay, qaado." Labadii nin maxkamadda waxay isula tegeen qaado iyo qaado. Maxkamadaha dunida maanta jiro oo dhan waxay u jiraan anaa le iyo maya anaa le. Weligeed maxkamad may dhicin laleeyahay adaa le, maya adigaa le, ma ayna dhicin. Waa cajaa'ib wey. Maxaa keenay taa? Waxay dhahdaan asalka waxaa keenay waa muraaqabatullahi. Waxa weeyaan khaflada ay ka baxeen, qalbigooday dhaqeen oy nadiifiyeen, dabeetona cidda iska ilaalinayaan ba waxay noqotay Ilahay keliya subxaana wa tacala. Bal aduu labana loo qarqaadayo, wariyo dahabkan iyo dheemankan adaa leh iyo adaa leh. Maantana innaga waxay dadku isu dilaan waxa u badan dhul, waxay been u sheegaan waxa u badan dhul. Dee anu ma ogin, laakiin waxaaba laygu yiri dad baa odhan jiray waan ku dhaaranaya maxkamadda horteeda taagnaa. Dadkaas intee leg buu Ilaahay u muuqda ama shilinku u muuqda ama uu shilinku u muuqda? Taas horta waa waxaan kaga baxaya. Waxa weeyaan haddii qofku qalbigiisa uu ilaashado oo uu dikriga iyo daacaadka ku ilaaliyo, qofkaas wuxuu noqonaya qof nool buu ahaanaya, qof nool. Waxaa markaa dhib ku ah markaa ee qalbiga dila waxaa kamid oo kow ka ah qalbiga. Markaa maxaa dila? Halkaasaana degelaya. Qalbiga markaa maxaa dila? Waxaa dila khaflada. Waxa la yidhahdo khaflada waa moognaan. Maxay ku kala duwan yihiin khaflada iyo nisyaanku? Yani ma alfarq bayna alghafla wanisyaan? Khaflada waa qofka oo kas wixii uga taga wey. Culimadu waxay dhahdeen khafladu waxa weeyaan mutaabacatu nafsi calaa ma tashtahiih, waa naftu iska raaraacda waxay doonto, wixii ay ogeydna kas uga tagto. Waqiila waxaa la yidhi ibtaalu lwaqti bilbataala, waa qofka maaragtay si malayacni isaga noolaada, waktiga lumiya. Marka alghaflatu waa tarkun biikhtiyaari alghaafil, kan wax moog oo kas uga tegay wey. Marka waa qofka oo aakharadii kas uga taga, waxyigii yimid kas uga taga, jannadii shaqadeedii kas uga taga, oo ku mashquula wax Ilaahay u damaano qaaday oo kale ku mashquula. Taa weeyaan.